Inta la ogyahay, meeraha dhulka waa meeraha keliya ee nolosha ay ka jirto. Su'aasha ugu muhiimsan ee cilmigana waa: meerahani dhulka aynu ku nool nahay maxaa ka dhigay meero qaas ah oo nolol ay ka jirto? Raadinta sirta su'aashanina waxa ay ku qarsan tahay in dib loo raaco raadadka ummadihii hore iyo dadkii dunida kusoo horeeyay, xitaa dadka ka hor taariikhda dinosaurka malaayiin sano, sida dhulka asalkiisa uu ku samaysmay. Waayo, asalka bilowga taariikhda dhulka waa halka aynu ka fahmi karno macluumaad badan oo nolosha, juquraafiga iyo wax walba ee nolosha la xiriira. Muuqaalkani waxaad ku arki doontaa wax walba ee jiyoolojiga iyo taariikhda rasmiga ah ee cilmiga sayniska dhulka uu ka rumaysan yahay. 5 milyan oo sano maanta ka hor dhulka aynu ku nool nahay ma uusan jirin. Waxaa spaceka oo dhan ku camirnaa xidigo iyo daruuro gaas ah iyo dhagxaan waaweyn. Cufisjiidadka daraaddeedu waxaa hal meel wada yimid daruurihii gaaska ahaa iyo dhagxaanta. Tanina waa aragtida ugu caansan ee la rumaysan yahay in dhulka uu ka samaysmay. Balse waxaa cajiib ah meero oo dhan inuu ka samaysmay iskutagga daruuraha gaaska ah iyo dhagxaanta. Dabcan tanina waxa ay martay process dheer oo boqolaal milyan oo sano soo socday. Dhammaan daruuraha iyo dhagxaanta cufisjiidadka qoraxda darteeda mar haddii hal meel ay wada imaadeen, waxaa ka dhashtay dhagax aad u weyn oo sida kubadda oo kale ah. Waana qaabkii ugu horey ee dhulka malaayiin sano ka hor uu ahaa. Xilligana dhulka wax raad nolol ah kama aysan jirin. Waxa uuna ahaa dhulka oo dhan meel kulul oo chemicals, carbon dioxide, nitrogen iyo maadooyin kale oo halis ah gebi ahaanba dhulka ay ku hareereysnaayeen. Xilliganina dhulka oo dhan heerka kuleylka dartiisa meel adag ama dhagax ma aysan jirin. Wax walba waa ay dhalaaleen, dhulka oo dhanna sida bad ama biyo karkaray ayuu marxaladani u ekaa. Maadaama cufisjiidadka xilli walba halka awoodda leh ay wax soo jiidanayso meelo kale ee aanan la aqoon, balse saynisyahanadu tii ay ugu magacdareen ayaa dhulka xilligani kusoo dhacay. Laba meermar hadday isku dhaceen, awooddii enerjiga xooga badan ee ka dhashtayna waxa uu ku faafay spaceka cirka. Shakligii duniduna waa uu isbedelay. Waxyaabihii dunida bannaankeeda ku firdhay spaceka mid ka mid ahna waa bisha ama dayaxa maanta aynu aragno. Dhulka wixii intaa ka dambeeyey meerahaasi kadibna waxa uu bilaabay inuu ad ka noqdo, kuleylkii darnaana uu ka qaboobo. Xilliganina qoraxda oo dhan dhulka waxay ifin jirtay 6 saac oo keliya, sababtoo ah dhulka ayaa xilligani waxa uu ku wareegsanayay xawaaro aad u dheereeya. Sidaasi daraaddeeda 6 saac kadib dhulka qorax ma uusan arki jirin. Malaayiin sanana dhulka sidani ayuu ahaa. Waxaa mar walba kusoo dhici jiro xagga sare kaga imaan jiray dhagxaan iyo matooriidyo waaweyn. Dhulka xilligani atmosfeer xoog badan oo waxyaabahani ka difaacana maadaama uusan lahayn, si toos ah ayay waxyaabahani dhulka ugu soo hooban jireen. Dhagaxyadani saynisyahanadu waxa ay leeyihiin dhinac marka laga fiiriyey waxa ay door weyn ka qaateen shakliga dhulka iyo baduhu in ay samaysmaan. Waxaa dood badan ay ka taagan tahay sida asalka meerahani dhulka ah baduhu ay ku samaysmeen. Waxa ugu xooga badan aragtiyooyinka laga aaminsan yahay baduhu sida ay ku samaysmeen in malaayiin sano ka hor xilligii asteroidyada dhulka ay kusoo hoobanayeen, dhagxaantani qadar yar waxa ay wadeen biyo ah 20 milyan oo sano in ka badan, maadaama dhagxaantani dhulka ay bambeenayeen. Isku imaatanka biyahooduna waxaa ka samaysmay badaha, webiyada, harooyinka iyo meel walba maanta biyo ku jira. Saynisyahanada qaarkood waxay rumaysan yihiin dhagxaantani in suurtagal ay tahay in ay wadeen molekuulada aasaasiga sidoo kale ee foomka nolosha. Dhagxaantani sida joogtada ah dhulka ugu soo dhacay, sida ay samaysanka biyaha doorweyn ugu hayo tidal, xilligaasina sida dhulka in wax walba ay ruxmayaan oo kale ayaa dayaxa dhulka u ruxayay. In dayaxa dunida uu ruxana waxaa sabab u ahaa in dayaxa xilligani dunida uu aad ugu soo dhowaa. Dhowaanshahani ayaa sabab u ah in awoodda iyo culayska gravitationka darteeda in dhulka wax walba ee ku jira sida tidal oo kale in ay noqdaan. Dhacdooyinkani waxa ay door weyn ka qayb qaateen in dhulka si tartiib tartiib ah uu u wareego. Xilligani atmosfeerka dunida iyo hareeraheeduba maadaama gaasas sun ah ay ka buuxeen, waxa ay bilaabeen in dunida roobab sun ah ay ku soo daayaan. Waxaana xilligani dhulka ka jira hilaac iyo onkod iyo biiq aad u weyn. Dunida maanta aynu ku noolnahay waxay ahayd meero halis ah, xitaa oksijiin dunida in xilligani laga helo aad ay u adkeyd. Waxa uuna meeraha dhulka sidani u ahaa malaayiin sano. Isbedelo badan kadib dhulka waxa uu bilaabay in si tartiib tartiib ah uu qaboobo. Dhulka dhagxaan aad u badan maadaama ay ku soo dhacayeen waxa ay sabab u noqdeen in dhulka meelo badan godad ay noqdaan. Sidaasina biyaha baduhuna bannaanka ayay u soo baxeen, waxaana samaysmay jasiiradihii ugu horey ee dhulka. Jasiiradahanina malaayiin sano kadib iyagana dhaqdhaqaaqa gudaha dhulka dartiisu waxay isku imaan doonaan hal meel.
Kadibna waxaa ka dhalan doona qaaraddii ugu horreysay ee dunida. Balse inta aysan hal meel isku wada imaan jasiiradaha, waxaa dhulka mar kale ku bilowday dhagxaan joogta. Dhagxaantani waxaa suuragal ah ayaa lagu fakarayaa si aanan la fahamsanayn in qadkoodu waxay ka qardeen dhulkana si aanan weli loo arkin oo kale, si zaa'id ah ayay dhagxaantu dhulka ugu soo hoobteen. Xilligani si kastoo dhulku uu yahay mid halis ah oo kulul, haddana badaha hoostooda, khaasatan meelaha mugdiga ah, waxaa lagu fakarayaa dhagxaantani cirka ka soo dhacay elementiyada ay wadeen isku imaatankooda dartiis in foomkii nolosha ugu horreeyay in biyaha badda dhexdooda uu ku samaysmay, waana bakteeriyadii ugu horreysay biochemical structure ay ku samaysmeen iyo marxaladaha ay ka gudbeenna. Inkastoo mowduuc kale ay tahay waqti xaadirkan badda hoosteeda meelaha mugdiga ee oksijiinta aanan ka jirin ayaa bakteriya ka samaysmatay. Dhulka qaybihiisii sare dhagxaanta, volkaanooyinku, wax walba waxay ahaayeen kuwo si joogta ah u dhaca. Malaayiin sano kadib bakteeriyooyinkii ugu horreeyay ee badda hoosteeda ku abuurmayna waxa ay bilaabeen shakli cusub oo ilayska qoraxda in energy ay u isticmaalaan, waana photosynthesis-kii ugu horreeyay ee bakteeriyooyinka astromalytyadu ay sameeyaan. Badaha hoostooda waxaa ka buuxsamay bakteriyo. Bakteeriyooyinkani waxa ay biyaha ku cabireen oksijiin aad u badan. Oksijiintanina bakteeriyooyinka biyaha ay ku dhex deynayeen waxa ay bisleeyeen ayroonta biyaha badda dhexdeeda ku dhex jirta. Haddii bakteeriyooyinkani aysan jiri lahayn, biyaha baddana oksijiin aysan ku sii deyn lahayn, maanta suuragal ma ahaan lahayn in dunida laga isticmaalo bir. Malaayiin sanana bakteeriyooyinkani ayaa nolosha hormuudka ka ahaa dhulka, qaybo badan oo ka mid ahna waxa ay ku cabireen oksijiin. Dunida si tartiib tartiiba xilligani waxa ay bilowday in shakligeeda uu isbedelo. Xilligani halkii maalin waxa ay ka koobneyd 16 saac oo keliya, balse waxraad nolol ama xaywaan ama geed midna dhulka kama aysan jirin. Dhulka oo dhan sida jasiirad oo kale meelo fogfog oo qaab aanan nidaamsanayn ayuu xilligani u dhisnaa. Balse sababo lakabyada dhulka la xiriira darteeda waxaa bilowday dhaqdhaqaaqa lakabyada hoose ee dhulka dartiisa in jasiiraduhu hal meel ay isku imaadaan. Waxaana xilligani samaysmay qaaradda Rodinia, waana xilli maanta laga jooga 1.3 bilyan oo sano. Qaaradaha dhulka ee maanta meelo kala duwan ku kala yaalay xilligani hal meel ayay ku wada yaaleen. Afrika, America, Australia iyo dhammaan qaaradaha shanta ah iyo Antarctica oo lix ku ahba hal meel ayay xilligani ku kulansanaayeen. Qaaradani Bangiya waxa ay leedahay qiso u qaas ah, waxaanse ku faahfaahin doonaa mowduuc kale. Sababo sidoo kale haddana la xiriiran kuleylka gudaha dhulka dartii iyo isku dhacyada qaaradaha, buuraha ka samaysma iyo volkaanooyinka darteeda, waxaa la rumaysan yahay in si uun qaaradaha ay u kala qaybsameen. Bilowgii jasiiradaha ayaa waxa ay sameeyeen qaarado aad u weyn. Hadse qaaradii weyneed ee Bangiya waxay u kala qaybsami doontaa sida maanta qaaraduhu ay yihiin. Sida ayayna u dhacday Afrika, Aasiya, Yurub iyo Ameerika iyo Austraaliyaba qaaraduhu sida ayay u kala baxeen. Xilligani dhulka marxalado kala duwan oo complex ah maadaama uu ka gudbayo kuleylkiisii intii badneedna maadaama uu ka baaba'ayo, weli dhulka ma uusan noqon meel lagu noolaan karo. Weli waa meel halis ah. Waxaa xilligani dhulka ka bilowday qabow aad u daran, waana xilliga saynisyahanadu ay rumaysan yihiin xilligii ugu dheeraa ee dhulka uu soo maro inay ahayd. Meel walba ee dhulka ka mid ahna waxa ay noqotay mid qabow oo baraf ah. Waxaa la sheegaa volkaanooyin tiro badan in dhulka ay ka dhacayeen, balse meel walba maadaama baraf xoog badan ay tahay, volkaanooyinku saameyn aad u badan kuma aysan lahayn in dhulka uu qaboobo. Balse kuleylka iyo qaaca atmosfeerka sare ay ku daynayeen ayaa malaayiin sano kadib waxaa la sheegaa in barafka dhalaalkiisa falaaraha ultraviolet ee qoraxda ka imaanayay biochemical reaction barafka ay la sameeyeen daraaddeeda in barafka dhalaalkiisana oksijiin dunida uu ku wada camiray. Tanina noolayaasha innaga oo kale ah waxay inoo ahayd bilow iyo diyaarin aad u wanaagsan. Barafkani dhalaalkiisa kadib dunida waxaa ka bilowday sistemkii evolutionka ee nolosha. Gudaha badaha hoostooda noolayaasha bakteeriyooyinkii ku noolaa xilligani malaayiinta sane ee barafka ah, cimiladaasi qabowga ah darteeduna waxay in badan ay sameeyeen evolution kala duwan sida cayayaan, waxyaabo oo kale ah. Foomkii ugu hore ee noolayaasha complexiga ahna xilligani waxaa lagu arkay badaha hoostooda. Waxaa sidoo kale lagu arkay foomka nolosha geedaha, xitaa badaha hoosteeda in geeda ay ka soo baxeen. Waxaa dhici doona intaa kadib qaraxii weynaa ee Cambrian, dunida oo dhanna waxay isku bedeli doontaa shakli cajiib ah. Halkanina ha inoo jooga muuqaalka, waa inoo qaybta xigta iyo taariikhda dhulka.